Khilaafka xubnaha komishanka doorashooyinka ee Somaliland ayaanu ogaanay inuu soo bilaabmay xilligii aan la qaban doorashadii golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Sidoo kale xubnaha komishanka doorashooyinka ayaa waxay dhowr jeer u gudbiyeen dacwad ku saabsan guddoomiyihii hore Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaraac madaxweynaha Somaliland. Waxaanu qodobadaasi iyo qodobo kale ku dul istaagi doonaa warbixin aanu ku eegayno guud ahaan khilaafkaasi iyo waxyaabihii kala duwanaa ee uu soo maray. Komishanka doorashooyinka Somaliland dhowaan waxay doorteen guddoomiye cusub. Ugu horeyn aynu eegno Kaltuun Xaaji Xasan oo sheegtay xilligii uu soo bilaabmay khilaafka komishanka doorashooyinka ee nidaamka maamul iyo hanjabaaduu guddoomiyihii hore u geystay xubnaha komishanka doorashooyinka, dakhli si qarsoodiya uu maamulay iyo cagajuglayn dheeraada. Waxaana Kaltuun Sheekh Xasan oo iyadu si weyn u tilmaantay guud ahaan xaaladahaasi kala duwan ay dhowaan sheegtay sidan.
Wuxuu ku tagrifalay maaliyadda Komishinka Doorashooyinka Qaranka si ka soo horjeeda xeer nambar 91/2020, isaga oo gaadhay go'aamo maaliyadeed oo aanay ansixinin xubnaha Komishinka Doorashooyinka Qaranku, isla markaana laga qariyey xubnaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee u xil saaran la socodka maaliyadda. Wuxuu u maamulay si baalmarsan sharciga doorashooyinka iyo hanaanka qandaraasyada Komishinka Doorashooyinka Qaranka qandaraasyo muhiim u ah doorashooyinka soo socda, sida qalabka lagu hubinayo codbixiyayaasha maalinta doorashada oo loo yaqaano biometric voter verification system, oo ay lacagtiisu dhammayd 2 milyan, kaasoo Komishinka Doorashooyinka Qaranku haba yaraatee aanay wax xog ah ka haynin nidaamka uu u maray, oo uu ka hor istaagay in laga dalbo shirkadihii nidaamka diiwaangelinta hore ugu sameeyey Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee iswaafajin lahaa qalabkii hore u yaallay iyo nidaamkan cusub, maadaama iyagu ay ahaayeen khubaradii marka horeba samaysay nidaamkii hore lagu shaqeeyey. Agabkaas oo hadda u muuqda mid cillado badani ku soo baxeen, isla markaana aan tay ahaan shaqadii loogu talagalay qaban karin, sida shaqaalaha IT ee Komishinka Doorashooyinka Qaranku ku sheegeen warbixin ay usoo gudbiyeen xubnaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka 24-kii bishii February ee 2022, kadib markii tijaabo hordhac ah lagu sameeyey agabka biometric voter verification systemka. Wuxuu is-hortaagay inaanu madaxweynaha u gudbinno taariikhda la bilaabi doono diiwaangelinta, oo ah sharci in loo gudbiyo madaxweynaha si uu ugu soo saaro xeer madaxweyne, sida uu dhigayo qodobka 44aad ee xeer nambar 91/2020. Haddaba waxaa xusid mudan in cabashada iyo saluugga xubnaha Komishinka Doorashooyinka Qaranku ay ka qabeen guddoomiyihii hore aanay ahayn mid imika bilaabantay ee ay ahayd mid soo jireen ah, in badanna soo socotay. Saluugga maamul ee guddoomiyihii hore waxaanu la wadaagnay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ka hor doorashooyinkii isku sidkanaa ee dalka ka dhacay bishii shanaad 2021. Tira ahaanba saddex jeer oo kala duwan ayaanu u cabannay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si loo saxo khaladaadkii faraha badnaa ee aanu ka cabanayn. Madaxweynuhu wuxuu noo soo jeediyey inaanu u dulqaadano culeysyadaas nagaga yimid guddoomiyaha, mudnaantana aanu siino qabsoomidda doorashooyinka oo markaasi muddo kooban ka hadhsanayd, taasoo aanu ka aqbalay madaxweynaha qaranka, sharaftiisana aanu ku qaadannay inaanu culayskaa u qaadanno, fulinana codsigii madaxweynaha. Haddaba markii xubnaha Komishinka Doorashooyinka Qaranku ay arkeen arrimahaas kor ku xusan, una caddaatay in is-hortaag iyo carqaladayn joogto ah uu ku yahay diiwaangelinta doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda, xubnaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyaga oo gudanaya waajibaadkooda sharci waxay xilkii ka qaadeen guddoomiyihii hore Cabdirashiid Maxamed Cali, sida ku caddayd qoraalkii ka soo baxay Komishinka Doorashooyinka Qaranka 27-kii Abril 2022. Waxaanay cod aqlabiyad ah ugu doorteen guddoomiyaha cusub ee Kaltuun Sheekh Xasan oo ah aniga. Guddoomiyihii hore wuu fadhiyey shirkii lagaga qaaday xilka min bilow ilaa iyo dhammaad. Haddaba xilka qaadistii ka bacdi maxaa dhacay?
Markii xilka laga qaaday Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaraac, wuxuu bilaabay inuu u dacwoodo madaxweynaha, waxaanu isla subaxnimadii xilka laga qaaday ee 27-kii bishii afraad u qoray qoraal uu ku dalbanayo in Komishanka Doorashooyinka Qaranka baadhis lagu sameeyo. Ma jirto meel uu 25-kii bisha afraad ku gudbiyey qoraalkiisa dacwadda ah. Hortayada ayuu ku qoray, waxaanu noogu goodiyey oo uu noo sheegay inuu madaxweynaha u geynayo warqad dacwad ah. Waxaana caddaynaysa tixraaca warqadda xilka lagaga qaaday iyo ta uu u gudbiyey madaxweynaha oo ah kuwo isku maalin baxay iskuna xiga tixraacoodii. Warqaddaas oo ah tii uu madaxweynaha u gudbiyey, tixraaceedu waxa weeyaan halkaasaad ka aragtaan 008, halka warqadda kale ee xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranku ay u gudbiyeen madaxweynaha iyaduna ay tahay 009, iskuna xigaan, taariikhduna labadoodaba ay tahay 27-kii bisha afraad 2022. Waxaa kulan isugu kaaya yeedhay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 28-kii Abriil 2022. Wuxuu noo sheegay inuu xilka qaadistii guddoomiyaha hore iyo doorashada guddoomiyaha cusub uu u xil saaray garyaqaanka guud iyo xeerlaaliyaha qaranka si ay u soo eegaan sharcigu waxa uu ka qabo. Arrinta hantidhowrka. Xafiiska hantidhowraha guud wuxuu xafiiska Komishanka Doorashooyinka Qaranka ka bilaabay baadhis dhammaadkii bishii Oktoobar 2021, isagoo u sheegay Komishanka Doorashooyinka Qaranka inuu dhammayn doono baadhistaas bisha Nofembar aynu soo dhaafnay 2021. Intii baadhitaanka hantidhowrku socday, wax xanaanka maaliyadeed ah waxba lagama weydiinin xubnaha kale ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Waana sida nidaamka hantidhowrka caalamku u shaqeeyo in la waraysto cidda saxeexa leh. Muddo dhowr bilood ah kadib, xafiiska hantidhowruhu wuxuu dib u soo celiyey qoraalladii uu qaatay, waxaana xubnaha Komishanka Doorashooyinka ku wargeliyey oo u sheegay inay dhammeeyeen shaqadii, samayna doonaan arrimo fudud oo ah sixidda habka xisaabaadka si hanaanka cusub ee dowladda loo waafajiyo. Intaa kadib waxaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka loo sii daayey lacag dhan 5 bilyan si loogu sii bilaabo diiwaangelinta codbixiyaasha. Haddaba waxaa xusid mudan in hanti dhowrkii hore shaqadooda u dhammaystiray ay soo noqdeen 28-kii Abril 2022, maalin kadib xilka qaadistii guddoomiyihii hore oo ay dib u qaateen dokumentiskii ay hore u soo celiyeen. Waxaanu caddaynaynaa in xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranku aanay lahayn wax saxeex maaliyadeed ah oo aanay sinaba u isticmaali karin lacag aanu guddoomiyuhu u ansixinin, lagumana saaro magaca xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Saxeexa lacagta waxaa iskale guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo agaasimaha guud. Lacagta lagu maamulayo gobollada marka ay hawshu socotana waxaa si toos ah loogu diraa shaqaalaha gobollada ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka, iyagaana xisaab celinta toos u soo gudbiya. Waxaa jira lacag aada u yar oo ah bitikaasha ama kharashka maalinlaha yaryar iyo loogu talagalay oo lagu galo howlgallada gobollada ee diiwaangelinta iyo doorashadu ka socoto. Lacagtaasna waxaa ka mas-uul ah xisaab celinteeda xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Haddaba gunaanadkii, Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxaanu diyaar u nahay in la soo diro guddi baadhiseed oo madax bannaan oo baadha arrimaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Waxaanana rumaysannahay guddiga hadda lasoo magacaabay inaanay ahayn guddi dhexdhexaad ah. Waxaanu ku talinaynaa inaan maanta la burburinin tacabka Somaliland ay soo dhisaysay muddada ka badan 20-ka sano iyo sumcaddii Somaliland ka heshay doorashooyinkii dalkan ka qabsoomay ee 2017 ee lagu doortay madaxweynaheena qaranka iyo tii 2022 ee lagu qabtay doorashooyinkii isku sidkanaa. Waxaanu rumaysannahay in aanu si sharciga waafaqsan uga qaadnay xilkii guddoomiyihii hore kuna dooranay guddoomiye cusub si sharci ah. Waxaananu diyaaru nahay Inaannu sidaas ku qabanno xilkii aanu ummadda reer Somaliland ugu dhaaranno, taasoo ay ugu horeyso qabashada diiwaangelinta codbixiyayaasha ee bishan dhammaadkeeda ku muddaysan, doorashooyinka ururada amase xisbiyada iyo doorashada madaxtooyada ee ku muddaysan sanadkan dabayaaqadiisa. Waxaanu ka xunnahay in ay niyad jabaan daneeyayaasha doonaya inay u tartamaan doorashooyinka ururada siyaasadda iyo madaxtooyada. Waxaanana u sheegaynaa inaanaan diyaar u ahayn dib u dhac xagga iyaga ka yimaada. Waxaanu ballan qaadaynaa in aanu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kala shaqayn doono fulinta qabsoomidda doorashooyinka ururada siyaasadda iyo madaxweynaha, sida uu ballan qaaday madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Komishanka Doorashooyinka Qaranku wuxuu diyaariyey qorshaha maaliyadeed iyo howlgal ee lagu qabanayo doorashooyinka. Intaa ka bacdi waxaan la wadaagayaa bulshada reer Somaliland in guddoomiyenimada aniga la ii doortay aanay caqabad ku noqon doonin qabashada doorashooyinka aan soo sheegay, si kastoo ay ahaataba. Haddaba waxaa jira warxumo tashiil, dad badan oo warxumo tashiil ah oo gudbinaya waxyaaba aan ku fiicnayn qofka bini aadanka ah ama waxyaaba aanu xaq ugu yeelanin, doonaya inay ku carqaladeeyaan, taasoo ah warar kutirikuteen ah oo aniga toos iigu socda oo la doonayo in wax lagu yeeleeyo laguna duro guddoomiyennimadeyda. Qolada aan sheegaya ama gruubka aan sheegaya waa koox dhammaystiran oo tiradeedu ay aad u badan tahay, horena iigu soo gudbiyey qoraal ay ku wada saxeexan yihiin, iyaga oo ii sheegaya inaanan anigu ku matelin xubinnimadeyda Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee uu madaxweynuhu ii magacaabay, aanan haba yaraate iyaga ku matelin. Si gaara shakhsiyan aflagaadooyinka ay iigu geysteen oo toos ah, oo ah gobolnimada aan ka soo jeedo, oo ah gobolka Gabiley, waa laygu aflagaadeeyey, taasoo u dhigan inaanan u qalmin bosishinka Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Waxaan anigu u sheegayaa degmada Gabiley iyo gobolka Saaxil aniga waa isugu ka imid. Haba yaraatee joogitaanka aan joogo Komishanka Doorashooyinka Qaranka, gobolka Gabiley wax sadbursiimo ah kuma helo, Saaxilna kuma weydo, gobollada kale ee qarankuna waa sidaasoo kale. Meeshan waxa wax loo qabanaya loo shaqeeyaa waa xubno tartamaya, waa xisbiyo. Wixii ummaddu ay siisa ee loogu codeeyo ayuun baanu Komishanka Doorashooyinka Qaranku soo saaraa. Waxaan u sheegayaa xubnaha ah geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay sidii aniga iyo carqaladeyn lahaayeen, hadday halkan yimaadaan in iyaga laftooda dhexdhexaadnimada aan ahay uunay noqon doonaan kadib marka la mariyo kitaabka Qur-aanka ah. Waxaan leeyahay xubnahaana meel aan laga dayin guul ha ka dayina. Qarannimada Somalilandna inaad ixtiraamtaan ba idin wanaagsan. Qaranku shuruuc buu leeyahay, kala dambayn. Shuruucda iyo kala dambaynta qaranka inaad ixtiraamtaan ayaan idinku waaninaya oo aad ka baxdaan ta shakhsiga ah iyo isku horkeenka aad wadaan ilaa imika. Intaasaan kaga baxay. Qaranka Somaliland waxaan u rajaynayaa guul. Waxaan leeyahay qarankayga ha niyad jabina. Cid kasta oo hawshan qabataana diyaar bay u tahay inay noo fuliso hawsheenna, doorashooyinkeenuna inoo qabsoomaan, qarankeenuna aanu dib u dhac ku imanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.